Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo mowduuc kale. Dhammaan akhyaarta halkan Qaamuus ku xidhan waxaan uga mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee ugu xidhan yihiin qormooyinka aan halkan idinkula wadaago ee taariikhda u badan. Mawaadiicdii aan dhinacyada kala duwan kaga milicsanaynay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya gebagabadiisii aynu marayna, innaga oo soo gebagabayn doona oo qormooyin kale oo xiisale u gudbi doona. Qormadan waxaan ka dhigi doonaa, haddii Alla idhaahdo, khilaafkii cuslaa ee u dhexeeyey madaxweynayaashii Soomaaliya iyo Libiya, Colonel Mucamar al Khadaafi iyo Major General Maxamed Siyaad Barre. Waxa la isweydiin karaa, muxuu Khadaafi uga hiiliyey Soomaaliya ee u raacay Itoobiya? Maxay isu necbaayeen Jaale Siyaad iyo Colonel Khadaafi? Innaga oo kolba xagal gaar ah ka milicsanayna taariikhaha qarsoon ee aan in badan laga hadal ee dagaalkii xoraynta dhulka Soomaali Galbeed iyo duruufihii ku lamaanaa muddadii lagu guda jiray diyaargarowga dagaalka, marxaladdii dagaalka iyo dagaalka kadibba, waxaa jiray in dowladda Soomaaliya ay waday dadaallo weyn oo diblomaasiyadeed oo ay doonaysay inay taageero ugu hesho dhaqdhaqaaqeeda ku aadan xoraynta dhulka Soomaaliyeed. Marka laga yimaad dalalka kale ee adduunka, meelaha ay Soomaaliya aadka ugu dadaashay in ay qadiyaddeeda garab uga hesho waxaa ka mid ahaa dalalka Carbeed ee ay ku wada jiraan Jaamacadda Carabta, ha noqdaan Carabta Afrika, Carabta Khaliijka iyo Carabta kaleba. Ee waddamada Carbeed ee dhaqaalaha iyo awoodda lahaa ee ay Soomaaliya xidhiidh kala lahayd waxa ay u kala qaybsameen kuwa taageeray, kuwa ka gaabsaday oo aan Soomaaliya si toos ah u raacin iyo kuwa ka badheedhay in ay taageeraan. Kuwa diiday ee weliba haddaba dhinaca Xabashida la saftay waxaa ka mid ahaa Colonel Mucamar al Khadaafi, waa Khadaafigii Libiya. Waxaa jira xaalad xiise leh oo u dhexaysay labada madaxweyne ee kala hogaaminayay Soomaaliya iyo Libiya, waa Maxamed Siyaad Barre iyo Colonel Mucamar al Khadaafiye. Muddada u dhexaysay sannadihii 1970-kii ilaa 1985-kii waxay ahayd xilligii ugu xiisaha badnaa xidhiidhka iyo khilaafka Siyaad Barre iyo Mucamar al Khadaafi. Labadooduba waxay ahaayeen hogaamiyayaal kacaan, balse mid kastaa wuxuu lahaa aragti siyaasadeed oo kan kale ka duwan oo isku lid ah. Waxaana arrin xiisale ah in labada nin ee askarta ahaa xidhiidhkoodu saddex marxaladood soo maray. Marxaladda koowaad waxay ahayd xidhiidh saaxiibtinimo oo aan caga'da ku taagnayn. Marxaladda labaadna waxay ahayd khilaafkii cuslaa ee soo kala dhex galay, iyo marxaladda saddexaad oo isku beddeshay cadowtinimo kadib markii Khadaafi ka badheedhay in uu birta dhaafiyo Jaale Siyaad, gaar ahaan isaga oo doonaya in xukunka laga tuuro, markii uu taageero militari siiyey jabhaddii ugu horraysay ee ka hor timid madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ahayd SSDF. Inta aynaan muuqaalkeenna u gudbin, aan idin sugo inta aad muuqaalka like saaraysaan. Mahadsanid. Waa hagaag, aynu bilowna haddaba mawduuceenna, anigoo intaa kaga gudbayay hordhaca kooban. Asalka iyo bilowga saaxiibtinimada aynu eegno. Waa sannadihii u dhexeeyey 1970 ilaa 73, markii uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre qabsaday talada dalka sannadkii 1969-kii. Muddo kadib wuxuu ku dhawaaqay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, Scientific Socialism. Arrinta iyana mudan in hoosta laga xariiqaa waa in isla sannadkii militariga Soomaaliya gacanta ku dhigay talada dalka 1969-kii, uu isna isla sannadkaa talada dalka Liibiya la wareegay Colonel Mucamar al Khadaafi oo xukunka inqilaab ku qabsaday. Waxaanay ahayd 1-dii Sebtembar sannadkii 1969-kii, waana muddo bil ah uun ka hor markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre talada la wareegay. Labadooduba waxay ahaayeen rag dhinaca mabda'a ad adag, waxaanay ka soo hor jeedeen nidaamka boqortooyo iyo sida reer galbeedku dunida ugu amarku taaglaynayo. Waxaanay sheeganayeen inay doonayaan cadaalad bulsho iyo midnimo Carab iyo Afrikaannimoba. Markii uu Khadaafi talada dalka Liibiya qabsaday ee uu sidoo kale Jaale Siyaad dalka Soomaaliya qabsaday, Khadaafi waxa uu taageeray Siyaad Barre, wuxuuna u diray gargaar dhaqaale iyo shidaal, tababar ciidan oo ay bixiyeen Liibiya iyo Masar. Dhanka siyaasadda wuxuu ka mid ahaa madaxdii Carbeed ee dhiirigelisay in Soomaaliya ay gasho ururka midnimada Carabta, Arab Unity Movement. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuu soo dhoweeyey arrintaasi, wuxuuna xidhiidh la sameeyey Liibiya, Masar iyo Suuriya, isagoo isku dayey inuu isku keeno Carabta iyo Soomaalida. Natiijada ay arrintaasi keentay waxay ahayd, waxaa ka soo baxay xidhiidh adag oo saaxiibtinimo oo socday aadna u xoogganaa intii u dhexaysay 70-kii ilaa iyo 73-kii. Bilowgii xidhiidhka saaxiibtinimo iyo midnimo carabnimo. Markii hore Khadaafi iyo Siyaad Barre waxay ahaayeen xulafo dhow. Labadooduba waxay ku biireen ururka xorriyadda Carabta iyo Afrika, OAU, iyo Arab League. Khadaafi wuxuu doonayey midnimo Carab iyo Afrikaan ah, halka Siyaad Barre uu rabay midnimo Soomaali ah, Pan Somalism. Intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 74-kii, Khadaafi wuxuu siiyey Soomaaliya gargaar dhaqaale iyo hub, isaga oo u arkayey in ay tahay dowlad kacaan ah.
Oo xambaarsan afkaartiisa. Laakiin xidhiidhkaas si deg deg ah ayuu u burburay sannadihii 75-kii ilaa 76-kii. Kala shaki iyo tartan siyaasadeed ayaa muhiim ah in aan xusno oo soo kala dhex galay labadan hogaamiye intii u dhexaysay 74-kii ilaa 76-kii. Markii haddaba dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta, Arab League, sannadkii 1974-kii, Mucamar al Khadaafi aad buu u bogaadiyey markii hore, laakiin waxaa bilowday kala shaki xooggan oo labada nin u dhexeeyey. Aan isweydiina, saaxiibayaal, halkee buu salka ku hayey kala shakiga iyo kala fogaanshaha labada nin haddaba intaas ku yimid? Qodobka koowaad, Khadaafi waxa uu rabay Soomaaliya inay ku biirto Midowda Carabta, kuna jirto isaga hadhkiisa ama cimaamadiisa oo calanka u sido dalalka siyaasad ahaan saaxiibka hagitaan ku leh Soomaaliya. Siyaad Barre arrintaa wuu diiday, wuxuuna sheegay in Soomaaliya leedahay mabda' iyo qadiyad Soomaali weyn, qowmiyad gaar ah oo leh hadaf midayn Soomaali ah, ma aha midayn Carab waxa aan u taagannahay, ayuu yidhi. Qodobka labaad, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku adkaystay in kacaankii Soomaaliyeed uu yahay African socialism ee aanu ahayn Carab socialism. Qodobka saddexaad, Khadaafi waxa uu Siyaad Barre u arkay inuu yahay nin madax adag oo aan la maamuli karin, oo aan diyaar u ahayn in uu hoos yimaado hagistiisa iyo hoggaamintiisa. Intaa waxaa dheer, Soomaaliya waxay xidhiidh dhow la yeelatay Midowgii Sofiyeeti, USSR, taas oo Khadaafi u arkay tartan, sababta oo ah isaguna waxa uu rabay in uu noqdo saaxiibka ugu weyn ee Sofiyeetka ee qaaradda Afrika iyo Carabta. Muddadii hore, gaar ahaan sannadihii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, Colonel Mucamar al Khadaafi si cad uma uu raacin oo toos ah Warsaw Pact ama isbahaysigii Warsaw ee Sofiyeetka iyo xulafadiisa, ama dhinaca kale Galbeedka, Maraykanka iyo Midowga Yurub, balse wuxuu isku dayey in uu noqdo nin madax bannaan siyaasiyan, isaga oo jiha saddexaad u arkayey siyaasaddiisu inay qaadi karto. Natiijada arrinta ka soo baxday waxay ahayd xidhiidhka Libiya iyo Soomaaliya oo xumaaday 75-kii wixii ka bilaabmayey. Sababta ugu weyn ee khilaafku waxay ahayd xidhiidhka Midowda Sofiyeeti ugu horrayn uu la yeeshay Soomaaliya. Khadaafi waxa uu rabay in uu noqdo hogaamiyaha ugu weyn ee dunida Carabta ee Sofiyeetku leeyahay, balse USSR waxay u arkaysay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in uu yahay saaxiibka ugu muhiimsan ee Bariga Afrika, xubinna ka ah dalalka Midowda Carabta. Markii haddaba USSR ay siisay Soomaaliya hub aad u badan si ay u yeelato cudud militari oo aan la loodin karin ka hor dagaalkii Ogadeniya, Khadaafi arrintaa wuu ku xanaaqay, sababta oo ah wuxuu u arkay oo istusay in Midowda Sofiyeeti ay doorteen Siyaad Barre halkii ay isaga oo Khadaafi ah xoogga saari lahaayeen. Khadaafi waxa uu dareemay in Maxamed Siyaad Barre uu ka helay taageeradii uu isagu doonayey inuu ka helo USSR. Qodob saddexaad oo muhiim ah ayaynu u gudbi doonaa oo ah dagaalkii Ogadeen iyo iska horimaadkii tooska ahaa ee Khadaafi iyo Maxamed Siyaad 77-kii ilaa 78-kii. Tani waa marxaladdii ugu xumayd ee khilaafkooda hadda labada nin. Markii Soomaaliya ka badheedhay xoraynta dhulkii Soomaali Galbeed si ay u xorayso, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu filayey in Khadaafi iyo dalalka Carabta ee kaleba ay taageeri doonaan Soomaaliya, laakiin Khadaafi waxa uu si toos ah u taageeray Etoobiya oo uu hub iyo dhaqaaleba siiyey. Warbaahinta Liibiya waxa ay maalmaha dagaalku qarxay baahinaysay xogolid ku ah siyaasadda dowladda Soomaaliya ee dagaalka dhulka Soomaali Galbeed, iyaga oo ku tilmaamayey dagaal qar iska xoornimo ah iyo gardarro ay Soomaaliya waddo. Sababaha uu Khadaafi u taageeray Etoobiya saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Kow, Etoobiya markaas waxay ahayd dowlad hanti wadaag ah oo uu hogaaminayey Mingistu Xayla Maryam, oo isaguna ahaa kacaan xukunka militari ku qabsaday, si la mid ah sida uu kacaan u ahaa Korneyl Khadaafi. Qodobka labaad, Khadaafi waxa uu ka hor yimid qowmiyad ku dhisan dagaal oo ah qadiyaddii Soomaali weyn, isaga oo sheegay in Afrikaan aan Afrikaan kale la dagaalamin. Qodobka saddexaad, waxa uu doonayey in uu noqdo dhexdhexaadiye, laakiin Maxamed Siyaad Barre waa uu ka diiday dadaalkiisa. Markii Sofiyeetku isaga baxay Soomaaliya oo ay u guureen Etoobiya, Khadaafi wuu taageeray go'aankaas, waxaanu si cad kulamadii Jaamacadda Carabta kaga khudbadeeyey in Soomaaliya isaga baxdo dhulka Ogadeen. Markii Soomaaliya ay bilowday dagaalka xoraynta Soomaali Galbeed ee ka dhanka ahaa Etoobiya, Maxamed Siyaad wuxuu filayey in dalalka Carabta, gaar ahaan Libiya iyo Masar, ay taageeri doonaan Soomaaliya, laakiin Khadaafi waxa uu si buuxda u taageeray Etoobiya, isagoo sheegay in labada dal ay yihiin kuwo Afrikaan ah, mana doonaya buu yidhi in laba dal oo Afrikaan ahi ku dagaalamaan qadiyad xuduudeed. Dhab ahaantii, Khadaafi wuxuu hub iyo dhaqaale siiyey Mingistu Xayla Maryam, hogaamiyihii Etoobiya. Wuxuu isku dayey in uu heshiisiiyo Soomaaliya iyo Etoobiya, balse markiiba Siyaad Barre ayaa diiday. Wuxuu si toos ah u taageeray Etoobiya. Sababta kale waxay ahayd, Etoobiya markaas waxay ahayd Mid ku hoos jirta xukunka hantiwadaaggii shuuciga ahaa, taas oo Khadaafi uu ku qanacsanaa, maadaama uu isaguna doonayey in uu qaato mabda'a kacaanka soshiyalisamka, gaar ahaan marar ay sii kala fogaanayeen reer galbeedka. Khadaafi waxa uu Siyaad Barre ku tilmaamay nin fashilay dadaalkii xoojinta dalalka Carabta iyo nin madax adag oo aan jeclayn carabnimo. Siyaad Barrena waxa uu ugu jawaabi jiray Khadaafi in uu yahay nin waalan oo aan waxba ka garanayn siyaasadda Afrika, islamarkaana doonaya in uu Afrika cunaha isaga duubo oo uu boqor u noqdo. Natiijada arrintaa ka soo baxday waxay ahayd xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal oo si rasmi ah u burburay. Saaxiibayaal, haddii aan haddaba ku sii soconno bal hadda xaaladdii siyaasadeed, khilaafkii iyo necbaanshihii u dhexeeyey Maxamed Siyaad Barre iyo Kolonel Khadaafi, colaado siyaasadeed oo Siyaad iyo Khadaafi isku qaadeen intii u dhexaysay 79-kii ilaa 81-kii. Kadib markii Soomaaliya haddaba laga saaray Sofiyeetka, Siyaad Barre wuxuu u jeestay Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka oo uu la Midoobay. Tani waxay ahayd fal uu Khadaafi aad uga xanaaqay, sababta oo ah Khadaafi waxa uu ahaa cadow weyn oo Maraykanka ah. Wuxuu ku eedeeyey Maxamed Siyaad Barre in uu ka iibiyey kacaankii Soomaaliyeed reer galbeedka. Intii lagu jiray 79-kii ilaa 81-kii, Khadaafi waxa uu taageeray kooxo mucaarad ah oo Soomaaliyeed, sida jabhaddii ugu horraysay ee qori caaridii kala hor timaada Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ahayd Somali Salvation Democratic Front, SSDF, oo dagaal hubaysan dowladdii Soomaaliyeed kala hor timid kadib markii ay taageero ka heleen Etoobiya. Jabhaddaasi waxay tababar iyo hubba ka heleen Libiya iyo Etoobiya. Natiijada arrintan waxay noqotay Jaale Siyaad markaa Khadaafi waxa uu u arkay nin si toos ah uga qayb qaatay burburinta dowladda Soomaaliyeed, waxaana la gaadhay heerka ugu sarreeya khilaafka labada nin iyo nacaybkoodu halka uu gaadhay. Xaalad iskuday nabadeed iyo weli colaad hoose ayaa sii socotay oo labada nin u dhexaysay 82-kii ilaa 85-kii. Khadaafi iyo Siyaad Barre mar keliya ayay isku dayeen in ay xidhiidhkoodii wanaagsanaa ee ugu horreeyey soo celiyaan. 1982-kii ilaa 83-kii, qaar ka mid ah xubnaha Ururka Midnimada Afrikaanka, OAU, iyo dalalka Carbeed qaar ka mid ahi waxa ay isku dayeen in ay dhexdhexaadiyaan labada nin ee madaxa adag, laakiin Major General Maxamed Siyaad Barre waxa uu diiday in uu aqbalo shuruudaha Khadaafi oo rabay Soomaaliya inay dib ugu laabato siyaasadda Carabta iyo anti Western stance. Markii Khadaafi taageeray xulafada Etoobiya oo markaas Soomaaliya weli ku waday dagaal ku aadan gobollada waqooyi iyo waqooyi bari, Siyaad Barre wuxuu ku dhawaaqay Khadaafi waa nin aan xasiloonayn oo rabitaankiisu yahay in uu burburiyo Afrika. Eedahaas ayuu Maxamed Siyaad Barre mar ku bixiyey waraysi laga qaaday. Intii u dhexaysay sanadkii 1983-kii iyo 85-kii, Khadaafi waxa uu sii waday in uu taageero kooxaha mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan SSDF, halka Siyaad Barre uu xidhiidh dhow la yeeshay Maraykanka, Masar oo iyana cadow la ahayd Khadaafi, Suudaan iyo Sacuudiga. Khilaafkoodu waxa uu noqday mid si buuxda oo siyaasadeed, militari iyo aidhoolojiyadeedba isku beddela. Qaybahan ugu dambeeya qormadan gaarka ah ee aan ku eegaynay colaaddii u dhexaysay Khadaafi iyo Siyaad, waxa aynu ku sharaxi doonaa isbarbardhiggii afkaareed ee labada hogaamiye, Maxamed Siyaad Barre iyo Mucamar al Khadaafi. Fikradda siyaasadeed haddaynu eegno, Siyaad Barre waxa uu ahaa nin aaminsan mabda'a hantiwadaag cilmiyeed, scientific socialism, oo lagu barxay dhaqanka Soomaalida. Mucamar al Khadaafina waxa uu aaminsanaa kacaan Carbeed iyo wax loo yaqaano Pan Africanism oo uu Carab ku salaynayey. Dhinaca ujeeddooyinka, Maxamed Siyaad Barre waxa uu aaminsanaa midnimo Soomaali weyn oo shan Soomaaliyeed ah in la soo celiyo bariga Afrika. Mucamar al Khadaafi waxa uu aaminsanaa isna midnimo Carab weyn. Qodob kale waxa uu ahaa saaxiibada dibadda. Labada nin siday ku kala ahaayeen? Siyaad Barre waxa uu markii hore saaxiib la ahaa Midowgii Sofiyeeti, markii dambena reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Mucamar al Khadaafina waxa uu markii hore iskuday saaxiibtinimo ku dayey Midowda Sofiyeeti, Suuriya iyo kooxaha kacaanka Carabta. Haddii aynu eegno dagaalkii 7-7, aragtidooda labadan hogaamiye, Maxamed Siyaad Barre waxa uu dagaalka u qaaday si uu u gaadho midnimo Soomaali weyn, gaar ahaan xoraynta Soomaali Galbeed. Mucamar al Khadaafina dagaalkaas waxa uu si toosa u taageeray Etoobiya. Xidhiidhka 1980-aadkii haddii aynu eegno, labada nin waxay kala raaceen laba dariiq. Maxamed Siyaad waxa uu saaxiib ka dhigtay Maraykanka, halka uu Mucamar al Khadaafina cadowga koowaad Maraykanka ka dhigtay. Haddii aynu isbarbardhigga kooban ka nimaadno Khadaafi, waxaa la isweydiin karaa muxuu u necbaa Siyaad Barre? Sababo gaar ah. Siyaad Barre wuxuu ka baxay xidhiidhkii Carabta markii uu arkay inaanay taageeraynin qadiyaddii Soomaali Galbeed, wuxuuna u jeestay Afrika iyo reer galbeedka. Waa wixii ka dambeeyey 78-kii. Khadaafina wuxuu u arkay arrintaas khiyaano carabnimo iyo in Maxamed Siyaad Barre dhabarka ka tooganayo dalalka Carbeed. Siyaad Barre wuxuu iska fogeeyey fikradda Pan Arabism, isaga oo diiradda saaray Soomaali iyo Afrika. Khadaafi oo ah hogaamiyaha Pan Arabismka cusub Wuxuu u arkay Siyaad Barre nin qowmiyad ku dhisan oo diidan midnimada Carabta. Xidhiirka Siyaad Barre iyo Maraykanka kadib 78-kii wuxuu sii fogeeyey Khadaafi, sababta oo ah Khadaafi wuxuu necbaa reer galbeedka. Wuxuu Siyaad Barre ugu yeedhay ama ku tilmaamay nin khiyaanoole ah oo u adeega Maraykanka. Sidee dalalka Carbeed Soomaaliya u taageereen ama uga hor yimaadeen ayaa isweydiin leh. Dalalkii Carabta ee taageeray Soomaaliya wakhtigii dagaalka waxa uga horreeyey Masar. Taageero diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed, hub iyo tababar xadidan ayay siisay. Sababtu waxay ahayd colaad taariikhi ah oo ay la lahayd Itoobiya, gaar ahaan biyaha Niilka awgeed. Laba, Sacuudi Carabiya. Sacuudigu Soomaaliya waxa uu siiyey taageero dhaqaale iyo shidaal. Wuxuu si qarsoodi ah u caawiyey Soomaaliya. Sababtu waxay ahayd waxa uu rabay inay xoojiso dowlad Muslim ah oo la dagaalamaysa shuuciyadda Itoobiya. Imaaraadka iyo Kuweyt ayaa iyaguna ahaa dalalkii Soomaaliya taageeray. Deeqo dhaqaale iyo gargaar bani aadamnimo ayay siiyeen. Ma aanay bixin taageero militari iyo mid ciidan oo toos ah. Waxa isweydiin leh, dalalka Carbeed ee sida tooska ah uga hor yimid Soomaaliya dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed yay ahaayeen? Waxay ahaayeen Libiya, Ciraaq, Suuriya, Yeman. Libiya waxay taageertay Itoobiya, saan soo sheegnay. Ciraaq iyo Suuriyana waxay taageero u muujiyeen Itoobiya, sababta oo ah waxay raaceen mowqifka mabda'a Sofiyeetka, maadaama Sofiyeetkii Muqdisho ka guuray oo uu Addis Ababa u guuray. Yemantii Koonfureed iyadu xaalkeedu sidee buu noqday? Iyadu dagaalka ayayba toos ula soo safatay Xabashida, waxaanay noqdeen kuwo Soomaaliya si toos ah cadownimo ugu muujiyey. Dalalka kale ee Carbeed manay taageerin kamana ay hor iman intooda badani, inkastoo la sheego waddanka Aljeeriya inuu ka mid ahaa dalalkii ka hor yimid Soomaaliya ee Itoobiya taageeray. Halkaas ayaynu qormadaana ku soo gebagabayn doonaa haddii Eebbe idmo, innaga oo halkaas ku soo gebagabaynayna xaglo kale iyo doco kale oo aan ka galay taariikhda dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaas wixii ka dambeeyey waxaynu u gudbi doonaa mawaadiic kale oo xiiso badan oo aan halkan idinku soo gudbin doono maalmaha soo socda haddii Eebbe idmo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ma kula tahay inaanad ilaawin in aad muuqaalka like saarto? Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan kanaalka Qaamuus, fadlan subscribe saar si xogahaan halkan ku baahinaa ay dhib la'aan kugu soo gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.